Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, warar xiise leh ayaan idiin hayaa. Waa 23-kii bishii, waa maalin Jimcaha. Daawashana qiimaha leh, ee ma kula tahay wadamada caalamka Islaamka in jiritaankooda uu khalkhal aada u xoogan ku jiro? Mase kula tahay in wadamada Carabtu ay yihiin qalfoof si guud uun u jirta, laakiinse goortay doonaan dumi kara, goortay doonaan la qabsan doono, wixii doonaan lagu sameyn karo? Ma kula tahay inaysan haysan madax banaani amni iyo sidoo kale wax loo yaqaano wadajir iyo sidoo kale ciidan si fiican isugu dubaridan oo difaaca haddii dalalka qaarkood soo weerara? Israa'iilse ma kula tahay hadday ka adkaato Xamaas, islamarkaana meesha ka saarto dalalka Suuriya iyo Lubnaan oo hadeerto ay ka dhigtay maata caana leh, inay u daahi doonto wadamada qaarkood? Sidaas waxaa aaminsan kooxda ay Maraykanku ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, sidoo kalena Iran proxy ee Xuuthiyiinta loo yaqaan. Khudbadda hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta uu soo saaray ayaa waxay si toosa ula hadlisay madaxda Carabta iyo sidoo kale hogaamiyaasha caalam Islaami iyo shucuubta laftooda. Wuxuuna sheegay in haddii Israa'iil maanta laga hortagi waayo oo laga qaban waayo, ayuu yihi, dhibaateynta aadka u ba'an ee ay ku hayaan dadka reer Falastiin, marka ay Falastiin kasoo jeestaan, baabiyaan, dhibaateeyaan, xasuuqaan, barakiciyaan, in cidda loo soo socdaa ay tahay yaa ku xiga. Wuxuuna u digay wadamada Masar ay ka mid ka tahay. Wuxuuna sheegay in sidoo kale Syria iyo Lubnaan goorsii horreysay ee caloosha ay galeen nidaamka Israa'iil. Wuxuu ka digay in aragtida noocan oo kale laga hortago. Wuxuu weydiistay in la taageero oo aan la joojin qorshayaasha kooxaha wax iska caabinta ee gobolka. Wuxuuna sheegay in la sii karo xataa taageero dadban oon khasab ahayn taageero toosa oo isqaawina. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyahaasi in loo baahan yahay in aamusnaanta muslimiinta iyo ummaddu ay joojiso. Aamusnaanta muslimiinta, ummadda muslimiinta ah, waxay Israa'iil, cadowga Israa'iil ay siiyeen dhiirigelin, waxayna sidoo kale siiyeen in ay gebi ahaanba ay sii wadato gardarrooyinkeeda, islamarkaana qalalaase iyo xasarado hor leh ay sii fidiso. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan, waxaana ay ka ilaanaysaa khatar iyo mas-uuliyad darro aad iyo aad u ballaaran, ayuu yidhi. Wadamada muslimiinta ah waa inay joojiyaan habdhaqankan urixinta iyo sidoo kale qoobka ciyaarka cadowga. Waa inay ugu yaraan arrintan ka hadlaan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan. Baaqa iyo bayaanka uu soo saaray ayuu sheegay haddaba in ay bilaaban doonto maalmihii xumaa ee gebi ahaanba jiritaanka dadka wadamada Carbeed ku dhaqan iyo dowladahooda la isweydii lahaa. Wuxuu ka digay in aysan ahaa doonin dhibaatadu mid kaliya oo ku ekaata Falastiiniyiinta. Dhibaatada maanta Falastiiniyiinta kaliya lagu eeganayo ma ahaa doonto mid halkaa ku nagaata, mana ahaa doonto mid halkaa ku ekaata. Waxay noqon doontaa mid fida, islamarkaana lasoo dulanduleeyo oo siday usoo socoto timaada, ayuu yihi. Guryihiin nidaamka Israa'iil gebi ahaanba ma aaminsana in ay wax dembiya weligoodii la hadgaleen, mana aaminsana dadka ay leynayaan inay dad caadiya oo yihiin oo bini aadan oo human maaha, ayuu yidhi, wax ay taas u arkaan sidaas. Haddaba hadday sidaasi tahay, dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waxaa dhinaca kale ay ka shaqeynayeen beryihii ugu dambeeyey oo dhan in ururka Xuuthiyiinta iyo Maraykanku isnabadgeliyaan. Taasina waxay u ekaatay in si aada u xoogan uu uga shaqeeyey madaxweyne Donald Trump in ururka Xuuthiyiintu codkiisa la maqlo, sababtoo ah dadka dhaliilaya madaxweyne Donald Trump waxay sheegayaan in ururka Xuuthiyiinta heshiiska ay la galeen ay keentay in Xuuthiyiintu ay noqotay awood la holi waayey, ayna duqeeyaan goortay doonaan meelo hor leh. Madaxweyne Donald Trump isagoo gacanta ruxaya dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, islamarkaana uu sheegay in waxa kaliya ee uu aaminsan yahay ay tahay in danta Maraykanka laga horeysiiyo dan kasta, tiyo Israa'iil ay dhinaca kale u aragtay inay ahayd shirqool ayaga kaliya looga tegay koox ay u arkaan inay tahay tun weyn, taasoo ah mid haysata gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale hypersonic iyo agab kale oo military oo aada u ballaaran, sida warka loo dhigay. Ogoobey, tani waxay u eg tahay, ayaa layidhi, mar ka dambaysa mid sii darsanaysa, islamarkaana xaaladda sii xumeynaysa Israa'iil ay kula jirto kooxdan. Kooxdani waxay sheegtay inaysan joojin doonin duqeynta ay ku hayso Israa'iil. Israa'iil waxay sheegaysaa inaysan iyaduna ka gamba doonin. Marka labada kooxood warkooda halkaa la dhigo, bal aynu fiirino Israa'iil oo la sheegayo iyadana dagaal sokeeye inuu daqiiqad kasta ka qarxi karo. Waa tii madaxa guud ee dacwad oogaha iyo maxkamadda sare ay joojiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen sharci darro caydhinta ninkii Shin Bet haystay. Israa'iil awooddeeda waa la qaybsadaa, waxaana loo qaybsadaa sida 4.5-ka Soomaalida oo kale, islamarkaana qolo walba waxay leedahay saameyn aada u xoogan. Ciidamadana xataa waa la tiriyaa, waa la qaybsadaa. Ciidamada Israa'iil aad maqasheen waxaa si tiro isleega ayaa loo qaybsadaa. Sababta saas loo sameynaya waxaa weeye si loo ilaaliyo waxay ugu yeedheen wadajirka iyo midnimadooda. Awoodaha sarena iyo laamaha amniga iyo laamaha dalka oo dhanna waa la qaybsadaa. Qolo iskuma qaadato laba sarkaal, tusaale ahaan laba taliye qolo ma qaadato.
Sababta ay saa u sameeyaanna waxaa ugu weyn in ay weli yihiin 12-kii qabiil. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa u qeybiyey wax markii labiyo ceelkii 12-ka ilood ay kasoo baxeen, waana xigmad rabbaaniya, tii ayaana weli jirta. Sidaa daraaddeed kala qaybsanaantoodu waa mid taariikhi ah. Haatan waxay u muuqataa in maxkamadda sare go-aankii ay gaadhay laga booday, kadib markii uu Netanyahu go-aansaday in uu magacaabo qof. Geli Baharav Miara oo ah dacwad oogaha ayaa diiday in go-aanka David Zini lagu magacaabay madaxa Shin Bet inuu noqdo, sidoo kalena shaqada laleeyahay ka tago oo ha iska casilo 6da bisha soo socota. Ninka loo yaqaano Ronen ayaa la sheegay inay tahay arrin aada iyo aada u xun sida la sheegayo. Waxaana lagu tilmaamay inay tani keenayso qalalaase. Judhiiba waxaa bilowday kumanaan iyo kumanaan kun oo banaanbaxaya ah oo dabcan taageerayaashiisa ama reerka uu kasoo jeeda ah, kuwaasoo ku banaanbaxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxayna dalbanayaan in la soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo magacaabista Major General David Zini, lana daayo ninkii iska lahaa jagada ee dadkooda ahaa. Wargeyska Ahronoth ayaa sheegay inkastoo labada nin ay isku wax qeyb yihiin oo dhinaca qeybta waxba lama bedelin, laakiin dhinaca shakhsiga ayaa la bedelay, ayna isku qoran yihiin Ronen Bar, ninkii la odhan jiray shaqada laga eriyey. Haddana ninkan ayaa la sheegay in beegsiga lagu sameeyey ay dad badan ay diidan yihiin. Tani waxaa lagu tilmaamay inay keeni karto ama ay dedejin karto, ayaa la yidhi, mar kastaba inuu dalkaasi uu ka qarxo ama uu ka dhaco iska horimaad dhinaca marka waxa loo yaqaano dowladda iyo dadka ah. Haddii dowladda iyo dadku ay iska horimaadkaasi ay sameeyaanna, waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, mid sii darsanaysaa ama sii xumee karta ama kasii dari karta arrimaha. Way kasii daraysaa xaaladda kala qaybsanaanta ee waxaa layidhi dadkan Israa'iil dhexdooda, waana mid keeni karta gacanka hadal inay isku bedesho oo iyagu hadhowto ay iska hor yimaadaan. Iska horimaado kasta oo dhacana waxaa la sheegay in Netanyahu isaga ay dhibaato ku tahay. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu buuq kusii sugo dagaalka soconayana. Wuxuu doonayaa Netanyahu inuu ku dabaqo, ayaa la yidhi, oo ku hoos qariyo fashalkiisa dhinaca siyaasadeed ee arrintaasi ku aadan. Haddaba Netanyahu waxaa laga dalbaday, islamarkaana dowladda Maraykanka mas-uul ka tirsan ayaa wuxuu markii ugu horeysay si public ah u sheegay arrin fajicisa oo argagax iyo fadeexadba keentay oo ah ku dhufo gantaalka nuclearka meesha oo dhan. Taasina waa arrin aada iyo aada u xoogan siday wararku ay sheegayaan. Qaybta daawashana qiimaha leh ugu dambaysa ayaad kula socon doontaan arrintaasi iyo meesha ay ka timid. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.